Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadaada kuwahna waxaa ka mid noqon doona dowladda Jabuuti oo shaacisay war dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland markaasi ku saabsan. Haddaba maxay ku saabsan tahay arrintaasi? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta Galmudug oo hal dhinac iskugu siyaasiyiinta Galmudug hal dhinac ma isugu biyo shuban karaan? Waa warbixin aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Warar kale aynu idiin hayno waxaa markaasi ka mid noqon doona khatar kusoo fool leh 1 milyan oo Soomaaliya iyo digniin laga soo saaray arrintaasi, iyo Hirshabeelle oo markii ugu horreysay war ka soo saartay mas-uul horey uga tirsanaa madaxtooyada Hirshabeelle oo isku dhiibay Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Sida ay sheegayso koox ka socota suugaanta, sida ay sheegayso kooxda la socodka sugnaanta cuntada ee hadda cuntada adduunka ee FAO, dad ka badan 2 milyan oo ku nool Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay wajahdo cunayro aada u daran, nafaqa darro baahsan iyo weliba inay hanti beelaan, iyada oo la saadaalinayo qiyaastii 1 milyan oo caruur ah inay nafaqa darro ku dhacdo ilaa bartamaha sanadka 2020-ka. Shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay kooxdu ku sheegeen in loo baahan yahay gurmad caalami ah si looga baaqsado arrintaasi inay gaarto meel khatara. Abaaraha sida weyn saameynta ugu yeeshay nolosha dadka reer guuraaga iyo beeraleyda, sida ay sheegtay la taliyaha dhinaca farsamada ee kooxda sugnaanta cuntada ee hadda cuntada adduunka ee FAO, Daniel Mola. Waxa uu sheegay in ay ku yaraadeen dalagyadii soo go-ay sababo la xiriira abaaraha ka taagan Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto xaalad aada u adag oo dhinaca nolosha ah. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Aynu eegno warbixinta kale ee barnaamijka. Haddii aynu u leexano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo lagu wado in Arbacadu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Shirka dib u heshiisiinta ayaa la sheegay inuu ka qeyb yahay dadaalada ay dadka Galmudug uga tashanayaan aayahooda iyo dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaruhu uu booqanayo Dhuusamareeb 2 bilood gudahood, iyadoo la isku mari la-yahay alkumidda maamul goboleed loo dhan yahay oo ka hirgelay Galmudug oo khilaafyo isdaba joog ah ay markaas hareeyeen tan iyo markii la dhisay sanadkii 2015-kii. Madaxweyne Xaaf ayaa bishii Luuliya aqbalay in federaalku ay qabanqaabiso shirka dib u heshiisiinta ee horseedada yagleelka dowlad goboleeda markaasi laga hirgeliyay halkaasi. Boqolaal ciidamaha oo dowladda federaalka ay geysay Dhuusamareeb, taasi oo lagu adkeynayo loolanka cad ee ka dhanka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda ay ka taliyaan magaaladaasi. Asbuucyada lasoo dhaafay, heshiisyo ay gaareen kooxahaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muuqatay in ay burbureen, iyadoo labada dhinac midba mid kale ku eedeynaya burburka heshiiskaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa 2 bilood gudahood markii labaad tagay Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay dooneyso in ay dhisto maamul goboleed daacad ah, balse beenisay arrimahaasi. Magaalada Hobyo waxaa dhowr isbuuc ka socday shirbeeleed loogaga hadlaya arrimaha siyaasadda ee Galmudug ee ka qaybgalayaashu ay kasoo kala jeedaan deegaano ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, waxayna dalbadeen in shirka dib heshiisiinta Dhuusamareeb dib loo dhigo. Macadka daraasaadka siyaasadda Heritage oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho oo maanta soo saaray warbixin uu kaga hadlayo arrimaha ku xeeran maamul loo sameeyo gobolkaasi, uu ku baaqay dhammaanba dhinacyada inay danta guud ay ka horumariyaan tan khaaska ah. Warbixinta ayaa sidoo kaleeto aada u taabatay muranka qabiilka u dhexeeya, kaalinta siyaasadda iyo khilaafka gobolka iyo si xal waara loogu heli lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aan ku talinay in dowladda ay kaalinteeda ay qaadato oo dadku ay isku keento, lagana shaqeeyo in la helo xal waaro oo dadka reer Galmudug ay ku noolaadaan, ayuu yihi Cabdirashiid Xaashi, madaxa macadka Heritage oo la hadlayay warbaahinta. Macadka ayaa ugu baaqay dowladda inay qaadato doorka dhexdhexaadnimaha inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta, iyadoo lagu guda jiro dadaalada alkumidda maamulka Galmudug. Dhinaca kaleeto, dowlad goboleedka Galmudug ayaa khilaafka ka jira muddo dheer haatan waxaa loo hubaa in dhammaanba dhinacyada isku hayay Galmudug iyo dowladda federaalka Ay hal shay ay isku waafaqi layihiin, taasi oo ah doorasho ay isku waafaqsan yihiin, taasi oo ah doorasho inay dhacdo, balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay qaabka ay u dhacayso iyo cidda nabadgelyada doorashada sugaysa. Waxaan weli caddayn in dhammaanba dhinacyadu ay ka wada qaybgeli waayaan kulanka Dhuusamareeb, taasi oo wiiqi karta iskudayga la doonayo in dib u heshiisiin loo dhan yahay la qabto. Bayaan ka soo baxay Heritage ayaa sidaas daraaddeed waxaa lagu bixiyey talooyin ku aadan in dhammaanba dhinacyadu ay muujiyaan markaasi dabacsanaan iyo tanaasulid si horumar looga sameeyo dadaalada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa fiican in dadka waxgaradka iyo odayaasha, haweenka iyo dhalinyaradu aysan marti ku noqonin aragtidooda, ay ku biiriyaan dhinacyada ayna u sawiraan siyaasadda Galmudug sida ay rabaan siyaasiyiinta markaasi ku khasbaya, ayaa lagu yiri. Heritage waxa uu sidoo kaleeto ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalbato ciidamo ka socda Uganda, Burundi iyo Jabuuti la geeyo Dhuusamareeb ay socdaan doorashooyinka. Madaxweyne Xaaf ayaa mar hore ku wareejiyey mas-uuliyadda qabanqaabada doorashada dowladda dhexe oo macadku uu ku tilmaamay mid aan faa'iido lahayn, maadaama uusan iscasilin oo weli uu yahay madaxweynaha sharciga ah. Warbixinta ayaa dhinaca kaleeto ku baaqday in doorka Ahlusunna Waljamaaca ay ka qaadanayso howlaha dhismaha Galmudug uu noqdo mid markaasi sadbursi aan ahayn, balse u dhigmaya halgankii iyo weliba dagaaladii muddada ay kula jireen Al-Shabaab iyo galaangalka gobolka ay ku leeyihiin. 4 ka mid ah 10-ka degmo ee Galmudug waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, sida degmooyinka Xarardheere, Ceelbuur, Galhareeri iyo weliba Ceeldheer. Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii dhownahay. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen Mahdi Abuukar oo markaasi ka mid ahaa madaxtooyada Hirshabeelle ayaa dhowaan waxauu isku dhiibay Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in markaasi uu toobad keenay. Xilli Galmudug arrintaa, xilli mas-uul ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle uu arrintaasi ka warramaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa markaasi la sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin Radio Kulmiye. Xasan Mahdi hore waa usoo noqoya agaasimaha guud ee madaxtooyada berigii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare la doortay ayaa waxaa laga dhigay agaasimo guud oo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddo ayuu shaqeynayey. Hadda muddada uu leeyahay 3 biloodaan shaqeynayay, muddo ka badan ayuu dowlad goboleedka Hirshabelle u shaqeynayey. Dabadeeto waa uu laga qaaday, waxaa loo magacaabay Cabdishakuur oo hadda ah wasiirka maaliyadda ayaa lagu bedelay xilligaa oo agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay. Waana muddo hadda laga jooga 14 bilood ayuuna runtii Xasan Mahdi uu howlgab ahaa oo wax shaqaa uusan u hayn dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kusoo baraarugnay un isagoo Shabaab uu iska dhiibay laleeyahay ninka mas-uul ka tirsan Hirshabeelle. Waxaan caddaynaya inuusan wax Hirshabelle hadda wax xila uusan uhayn oo dadka shacabka Hirshabeelle mataqaana ay maamusho uu kamid yahay.
Goorma ayaa idinkugu dambeysay Xasan Mahdi?
Walaa Xasan Mahdi annaga xilkaan ka qaaday muddo hadda laga joogo 1 sano iyo 2 bilood ka hor, 14 bilood noogu dambeysay. Xilka qaadista marka lagu sameeyena kulley magaalada Beledweyne ayuu aaday, Beledweyne ku ogin annagu.
Markaas kadib oo 1 sano iyo 2 bil laga joogo, mar dambe ma aragteen ama wax sheegaya xogtiisa ma hesheen?
Wax xooga kamaana helin. Kolley mataqaanaa uun fikirkiisi mataqaana uu lahaa inuu Al-Shabaab aadayaan maanta annaga warbixin aan nagula siiyey. Marka waxaan la kala ogeyn un dadka qaarna Shabaab waa aadi iyagoo mataqaanaa dhahayo mataqaanaa iyo cabsi ay ka cabsaneen in Shabaabka ay dilaan dartooda, qaar dadkana u aadaan, qaarna fikir iyagu ay aaminsan yihiin ayay u aadaan. Kolley mataqaanaa labadaba mid bay noqon doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Dowlad goboleedka Hirshabeellena markasta waa cadeynaya in Shabaab annagu dagaal uu nagala dhexeeyo.
Way waxaa iiga warantaa maanta markii xogtan aad hesheen lasoo bandhigay ninkan hogaasime guud madaxtooyada Hirshabelle mar ka noqday, maxaa samaysan idinku? Ma isku dayda inaad la hadashaan oo la xiriirtaan oo aad aragtidiisa wax weydiisaan haddii duruuf ku kalifeen iyo haddii kaleba?
Mahadsan tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle runtii waa isku dayay inay xiriir ula sameyso. Kole taleefanadii iyo mataqaanaa meelihii lagala xiriiri jirana taleefanadii kule wadansan yihiin, inuu bedeshay in kale kule Allahu aclam, aan ka hayna malahan. Teeda kale, hay'adaha amniga ayaa iyaguna runtii hawshooda shaqo waajibaadka ay waxay saaran yihiin gudanaya oo cid alle cidii Shabaab u tagtaa tallaabo sharci waafaqsan Qaadaysa maadaama ay yihiin qole kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka ummadan.
Marka Daawud, waxaa iga warantaa, wax ma iska weydiiyeen madaxda Hirshabeelle iyo hay-adaha ammaanka ninkan iyo sababta u baxay? Cid baartay oo hadda ku howlan oo ka shirtay ma jirta?
Walaa anaga dowlad goboleed ahaan wuxuuna lamid yahay dadka odayaasha shabaabka uun aadayay oo mataqaana soo dhaqay la sheegayay oo aaminsan cabsi ay ka qabaan darteed shabaabku aadaya. Laakiin annaga hadda Xasan Mahdi howlna noomausan hayn oo sanadii 2 bilood ka hor ayaan shaqadii ka ceyrinay. Marka ma aaminsani anagu inuu mataqaana waxa hadda saameyna oo nagu leeda arrintaa inay jirto.
Odayaashu Shabaab kuma aysan biirine, dad la amro, loo yeero, loo hanjabay tagay oo kadibna deegaanadooda dib ugu laabanayay, dowladna aan ka cabsanayn oo aan dhuumaaleysi u bixin, dhuumaaleysina kusoo laaban bay ahaayeen. Laakiin Xasan miyuu caddeeyey inuu Al-Shabaab ka mid noqday ama inuu u tagay Al-Shabaab u yeeritaan ayaga u yeereen oo dib ugu laaban doono deegaanka?
Annaga Xasan marka ugu horeysa sawiradiisa markaan aragnay iyo codadka shabaabka, qolooyinka shabaabka wareegsanayay markaan dhegeysanay, horta meelow shabaabkan ku biiray, shabaaban kamid ah meelow ku leeyahay horta ma jirto. Aniguna waxaan ogahay Xasan Mahdi wuxuu ahaa qof mataqaanaa qofiyada marka la yidhaahdo aadka shabaabka uga cabsada, aaminsan shabaabka mataqaanaa inay heli karaan. Waxaan dhowr jeerna runtii kelmadahaas oo kale isku qabanay, laakiin mar walba waxaan u sheegi jirnay in waxa qofka dili kara uu yahay Allah subxaana watacaala baniaadamka uu uuntay. Shabaabkana iyo anaguna runtii dagaal in nagala dhexeeyaan hadda qof moog malahan.
Laakiin wuxuu yidhi dowladda riddada ah buu yidhi, qof Shabaab intuu u tagay rajo ka qaba inuu dib ugu laabto dhulka dowladda ma oran lahaa hadalka oo ama Shabaab ugu biirin?
Laba arrimood waa naga qabaan ninka, maadaama uu yahay nin shabaabka aada uga cabsan jiray, shabaabkana markaa dhex joogay, islidaayis inay taana waa suuragal. Marka kulley un haddii deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gacanta ay ku hayso hadduu yimaado ayaa su-aalooyinka la hordhigi doonaa hadduu Alla yiraahdo. Wixii jawaab uu ka bixiyna markaas ayaa la arki doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan Mahdi fulinimo iyo cabsi oo ka qabo cabsanayo Al-Shabaab ayaa kelimadahaas ka keentay, sidaan anigu aaminsanahay. Nin macquul oo deganna waa uu ahaa.
Dib ma u baarteen qoyskiisa iyo eheladiisa oo ma weydiiseen goorta ninkan oo baxay oo Al-Shabaab u tegay iyo haddii lagu baraarugay muddadii uu maqnaa? Wax oo ogaala ma leedihiinoo baaritaan ma samaysan?
In ay aada markaas u hadalhayeen hadalka kasoo yeeray mas-uulkaasi hore uga tirsanaa madaxtooyada Hirshabeelle ee markaas ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waata waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka, markaas aynu kusoo gebagabayn lahayne. Dowladda Jabuuti ayaa kararsiinaya xusulduub ay ugu jirto inay maalgeliso, inay martigeliso wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, sida ay ku waramayaan ilawareedyo diblomaasiyadeed. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadankaasi, ayaa hogaamiyaasha labada dhinac waxa uu hordhigay rabitaanka dowladiisu ay noqdaan madasha lagu qabanayo wadaxaajoodka xasaasi ah. Bishii hore ee Agost, Farmaajo ayaa tegay Jabuuti oo ay ka wada hadleen suurtagalnimada in markaasi uu sheegay inay soo dhaweeyaan arrintaasi, walow uusan ahayn go-aankii kama dambayska ahaa. Talaadada maanta ahayd oo 3da bisha Sebtembar 2019, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u dhoofay dalka Jabuuti kadib martiqaad uu ka helay Geelle oo doonaya inuu ka dhaadhiciyo in uu markaasi u kala dabqaado labada dhinac. Warbixinta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in Farmaajo iyo Biixi si rasmi ah ay u ogolaadeen inay wada hadlaan, balse dooda ugu culus ay ka taagan tahay dalka lagu kulmiyo ajendayaasha laga wada hadli doono. Isniinta 2da bishii Sebtembar, madaxtooyada maamulka Hargeysa oo faahfaahisay shan shuruud oo miiska wadahadalka ay ku xaadiri karaan oo ay ku jirtay madal dhexdhexaad ah iyo ajendayaal cadcad. Wadahadalada oo hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2011kii oo markii ugu dambeysay waxaa lagu qabtay dalka Turkiga, iyadoo uu kasii horeeyey Imaaraadka, midkoodna kama aysan soo bixin wax natiija. Haddaba qadiyadda la isku marla-yahay ee keentay inay dhicisoobaan wadaxaajoodyadaasi ayaa waxaa qayb ka ah gooni iskutaagga Somaliland, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegayaan intaasi aqoonsi ay heli doonaan. Dadka aadka ula socda kulamadaasi waxay tibaaxayaan oo keliya inay isla soo qaadaan wakiilada arrimaha khuseeya bini'aantinimada, maamulka hawada oo haatan xurguf ay ka taagan tahay. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa dhowaan soo jeediyey in la helo khubaro aada u dirista ajendayaasha in laga fogaado fashil mar kale ku yimaada wadahadalkaasi. Dhinaca kaleeto, Puntland oo xuduud la leh Somaliland uuna kala dhexeeya muranka gobolka Sool iyo Sanaag ayaa hore u codsatay in laga qaybgeliyo wadahadalada. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa Kasoo bixi kara haddii Jabuuti ay hirgeliso codsigaasi, walow loolanka ay kala kulmayso Etoobiya, Turkiga, Sweden oo ah dalal kale oo dhankooda iyana martiqaadkaasi oo kale fidiyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogwaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamijyadeena iyo wararkeena aada ula socotaan, insha Allah.